Dhagax baa lagu dilaa. Qofku hadduu sinaysto, dhagax baa lagu dilaa. Aniga qofna kama cabsado, anigu Ilaahay basaan ka cabsadaa. Waxa aan arkana anigu waan sheegayaa. Sharma Boy sinu ka bixilaya sino, cidduu doona ha ka sinaysto. Maalin dhaweyto gabadh indhaha xijaabatay oo uu fiidiyow la soo duubayana gabadhan aqaanay noqotay, gabadh aan garanaya noqotay. Gabadhii maalinta dhaweyta haddaad xusuusataan fiidiyowgii gabadhii indhashareerka qabtay, gabadhaana waan garanayaa, aabbaheed baan aqaanaa, hooyadeed baan aqaanaa. Heer waxay gaadhay markii dambe ay oydo oy ku tiraahdo, "Walaalow, waa la igartaye, Sharma Boy fiidiyowga walaalow iga saar," bay taagan tahay. Marka Miss World waxaan leeyahay, Miss Worldey, guri baa dumisay baan leeyahay. Miss World, ani waa gabadhan saaxiibo nahay oo walaashay ah, laakiin waxaan ku leeyahay, Miss Worldey, Sharma Boy iyo Malyuun inay isfuraan adaa ka dambeeyey. Laakiin Malyuun gurigeeda way difaacan weyday, way ku fahmi weyday, sababtoo ah Sharma Boy waaguu faqiirka ahaa ee uu Xamar joogay, adhiga uu wasi jiray, Miss World buu ku riyoon jiray. Waagaas dream woman bay u ahayd. Miss World buu jeclaa oo ku riyoon jiray. Isaga oo Malyuun qaba ayuu Miss World la wacan jiray, "Qalbi ii imow, macanto kaalay, iisoo orod," buu dhihi jiray. Malyuun waxay taagan tahay, "Miss Worldey, ninkayga wuu jiifaa, taleefonkana anigaa hayee, codkanaad soo duubtay iyo sheekadan waa ballan, waan soo qarxinayaa." Hadda maxaa xala? Gabadhii Malyuunahayd way tagtay. Malyuun tagtay, waxay u dulqaadan weyday belayar nin ku qabo oo agtaada naa kale ku haysta. Sinadu waa cajiib. Labada qof ee bini'aadanka ah ee isqaba sino ooma bannaana. Maalinkaad sinaysatid gurigaagu waa dumayaa. Malyuun waa tagtay, nin ina adeerkeeda oo Mareexaan, ana ciduu yahay wallaahi ma garanayo, oo Mareexaana ayay fiidiyow la soo duubtay oo jacaylkeeda cusub ah. Laakiin Miss World gurigii ay Malyuun ka tagtay, sariirtii ay Malyuun ka tagtay inay aaddo oy Sharma Boy dhuuqdhuuqdho, oy Sharma hees inuu kugu sasabto, hees inuu kugu sasabto oo meeshii saaxiibadda ay ka kacday adi aad seexatid, wallaahi waa dembi. Isaguna hadda ummaddii way nacday, sababtoo dee sinada wax lagu faano ma aha, sinadu xarraga ma aha, sinadu wax lagu faano ma aha. Inaad idinkoo isqabin guri isla gashaan, isla tumataan, afka iska dhuuqdaan, bulshada soo hor istaagtaan, waa dembi kabaa'iraa weeyaan. Culummaduna ha ka soo hadasho, culummada ha ka soo hadasho. Ninkan wixiisu waa ka daray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Jiilka soo socda iyo carruurta hadda soo koraysa sinay bilaabayaan. Sharma Boy haddaan la iska qabanin, xaaraantu waa badanaysaa, sababtoo Soomaalidu wax walba waxay u samaysaa ku dabadayasho, ku dabadayasho. Waa isnaqaanaa innaga, Soomaali baan nahay, aan isqabsanno. Sharma Boy waa uu khaldan yahay, waxaan waa sino, Ilaahay ooma bannaynin. Gabdhahana waxaan leeyahay, nin aan ku qabin inaad gurigiisa oogu tagtid oo uu ku dhuuqdhuuqo, meesha aayad Qur'aan xadiis lama akhrinayo meeshan xadiis lama akhrinayo. Haddaad nin gurigiisa oogu tagtid, waa lagu dab saarayaa, waa lagu dab saarayaa. Sharafna ma jirto. Xaggii Ilaahay waad ka dhimatay, xaggii bulshadana waad ka dhimatay. Haddaba maadaama uu qofkan hadda maalmahan wuxuu soo kordhinaya ay tahay uun shaqajaannimo, sino, galmo, balaayo uu hadda soo kordhinayo, inaad subscribe-ta kala laabanaysaan oo aad ninkan takooraysaan oo aad ninkan bannaanka ka maraysaan iyo in kale idinkaa sheegaya. Teeda kale waxaan leeyahay, ninkan la dhaho Caanka, isaga iyo Caanka dagaalkama dhexeeyo, waa jambal. Sharma Boy wuxuu ka masayrsan yahay Malyuun. Malyuun nin bay raacday, Malyuun waa tagtay, cuddoon tagtaya ilow. Raggu ma masayraan maxaa loo dhihi jiray? Sharma Boy waa seexan laayahay. Arbaco walba laba naagood buu guriga keensanayaa. Bal aan alla muuqarsado, waa isla soo duubaya, isagoo dhuuqaya oo dhunkanayuu soo duubaya. Raggu ma masayraan maxaa loo dhihi jiray? Sharma, you my brother, Malyuun waa jeceshahay, laakiin sidan kuguma soo laabanayso. Malyuun waa jeceshahay, laakiin sidan kuguma soo laabanayso. Maalin walba inaad naa gurigii keentid adoo dhuuqaya.
Adoo wa sinaysanaya, adoo wax dee Ilaahay kuma banaynin, dee Ilaahay kuma banaynin. Bulshadana hadda waa isku dirtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Adiga hadda waxay kaa ahayd dee masayr iyo waali iyo belo iyo cudur iyo waxba hadda adiga ku hayay, laakiin waxa aad samaynaysid ummaddii Soomaaliyeedna way kugu nacaysaa, Ilaahayna waa kugu nacayaa. Waxaana hadda ka sii xunba qofka ninkaas dhaha waan taageerayaa. Waad codaynaysaan, buulkana waa idin tuurayaa. Ii kaadiya guys, codeeya, codeeya. Sharma Boy sinada iyo fataalnimada iyo waxa uu maalmahan wado kuma raacsanin, waa qosolka. Sinada iyo waxa uu dhaqan xumada ee uu wado Sharma Boy kuma taageersanin, waa qosolka. Waan ku taageersannahayna waa oohinta. Culummaduna ha soo hadasho. Ninkan dad baa ku xidhan, ninkan dad buu lunsan doonaa, sinadaa badan doonta. Ninkan dad baa taageera, dhaqankiisay samayn doonaan. Kuma taageersanin sinada iyo shaqajaannimada, waa qosolka. Waan ku taageersannahayna waa oohinta. Dhaqanka iyo diinta ha la ilaaliyo. Anu intaas anu idiin sheegayaa, dhaqanka iyo diinta ha la ilaaliyo. Sharma Boy waa soo dhigtay dhaqan xumo ayuu halkaa la soo fadhiistay. Dad baa taageersan oo berri waxaa samayn doona. Ma taageersanin, waa qosolka. Dhaqan xumada uu wado ma taageersanin, waa qosolka. Waan taageersannahayna waa oohinta. Kollay hadda qolka wuu daawanayaa. I know, hadda Sharma Boy qolkayga waa uu joogaa oo waa uu daawanayaa. Ma taageersanin dhaqan xumada uu Sharma Boy wado, waa qosolka. Waan taageersannahayna waa oohinta. Aniga oo halkaa joogaba dadka i daawanayo wax xun inaan usoo gudbiyo, wallaahi ani ma jecli. Waa u sheekeeyaa, waan ka qosliyaa dadka, laakiin waxyaabaha qaar wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana samaynayn. War haddaad xataa sinaysanaysid, sinadu marka horeba xaaraan ahayd. Sharma Boy, haddaad sinaysanaysid, sinadu marka horeba xaaraan ahayda la gabo oo naga qarso, oo adiga Ilaahay baa ka xisaabtamayee albaabkaaga soo xidho. Waa maxay waddaad fadhiisatay, Sharma Boy? Waddaad fadhiisatay, waddo ayaad fadhiisatay. Teeda kale, gabadhan Miss World hooye mala miya oo aabbo mala miya? Naa ninka kuma qabe ee gurigii ay saaxiibadda ka baxday iyo sariirtii ay ka tagtay in lagugu dhex dhuuqdhuuqo oo lagugu farafareeyo, maxaq Ilaahayba? War yaa Ilaahay yaqaana? War sidan si ma aha. Ninkan dad baa taageersan oo berri dhaqan xumadan uu wado xarrago ka dhigan doona. Hadda xarrago, wallaahi ninkan dad baa ku xidhan. YouTube-kiisa almost 2 milyan iyo waxbaa ku xidhan. Berri dhaqan xumadan uu samaynayo ayuu berri ay dadkuna samaynayaan. Ninkan subscribe-ta ha lagala laabto, yaan la taageerin, ha la takooro, habaara, dhulka Ilaahay ha la gooyaniyo. Sino wax lagu faana ma aha, sinadu waa xaaraan. Haddaad samaynaysidna ummadda ka qarso oo adiga iyo Ilaahay, annaga markhaati ha naga dhiganin. Adiga iyo Miss World isdhuuqdhuuqaya, annaga qiyaamaha markhaati idiinma nihini. Annaga hana nabin walaalo. Albaabka soo xidho, saddex sii jeeda iyo laba soo jeeda isku dhufta, albaabka xidha. War yaa Ilaahay yaqaana? Soo idinkan annaga markhaatiga naga dhigta ma aha? Soo idinkan hortanada isku fulfulaya ma aha? Yaa isku kiindaray? Guriga aad ku jirteen ma Qur'aan baad akhrinaysin? Ma xadiis, ma wax khayraad ka sheekaynaysin? Reer walba naagta u waalata ha qabsadaan. Annaga mid baa noo waalataye, annaga haddaan ogaadeenna mid baa noo waalataye, waaban ka malaasaynaa gebigeedaba. Ahay, Habar Gidirow, gabadhiinna qabsada. Habar Gidirow, gabadhiinna qabsada. Annaga mid baa naga waalatay. Ahay, waxaa bakhaarka dhismaha inaan aadnoon shamiito soo qaadnoon aan ka malaasna mooyeene. Nacallaa shaydaan ku horta kii caankaa qacba ka yeedhe. Caanka ii kaadiye, aa idiin furo commentiga. Wax yar ii kaadiye, wax yar ii kaadiye. War ninkii caanka ahaa qacba ka yeedhe. Gabadhii jacaylkiisa ahaydna waa laga watay, tii ina adeertii ahaydna waa laga watay. Lama lama indey miya? Sharma Boy ey ee dhalay, ey ee dhalay Sharma Boy, nacallaa aabbaha ku yaal. Labada dhinacba waad ka garaacday ninka. Jacaylkiisiina waad ka soo dhexadashay, ina adeertiina waad ka soo dhexadashay. Xaggeed u socotaa, eeyow eegu dhalay? Ma wax ku ceshtaad weyday? Aalkuliista yow aalkuliistuu dhalay ee buufinta cabba. War ninka seed u gashay? Naag diin male.
Naag diin male ahay, naag ha ku tashanin. Naag ninkii laba sii jeeda iyo saddex soo jeeda ku dhufto unbaa ninkeeda, wax kale ma taqaano. Halkaa wixii galay taqaanaa, halkaa wixii galay ka baxay taqaanaa naag. Laakiin ilma adeer baa nahay iyo eedaday baa dhashay midna ma taqaana naag, iyo adeerkay baa dhalay. Wallaahi oo bilaahi oo tala, caanka waan ka naxay, caanka waan ka naxay. Hadda waxa fiidiyow kugu jira ay Amiish leedahay oo dhan ka saar. Waxa fiidiyow ay leedahay ee Miss World ay leedahay oo kugu jiro o dhanna ka dee jabtay. Xaggeen ku geeya waa yahay? War dhaawacayla qaada, dhaawacayla qaada. Xaggeen kugu aasaa? Xuseen baa iga soo ballaariyey hadhihin, anu kaama ballaadhinaye, anu adaan ku taageersanaaye, laakiin waad jabtay dee. Labadii gabdhood, tii ina adeerta ahayd iyo tii aad jeclaydba, wuu ka ballaadhiyey ninku. Labadiiba soka ka ballaarsaday maaha. Maxaad qabanaysa adigu? Magacmo cilaan kuu saaraa markuu ina adeertaana ka ballaadhinaya, jacaylkaagana ka ballaadhinaya. Amiish waaban gartayba, Amiish waaban gartayba oo iyadu weji ma laha. Anytime bay kaa dhaqaaqaysaa, anytime bay dhaqaaqaysaa, albaabka u furanba iyadu ahay. Amiish waxay kula joogaysaa inta aad views haysatid, inta lagu daawanayo unbay Amiish kula joogtaa. Haye, laakiin labada gabdhoodba waxay isdhaheen wiilka Sharma Boy baa ka caansanay, kana ka views badane, bal xagga aada, laba heesood baa laydinku soo ammaanay. Sharma Boy ey ee dhalay waan yaabay. Heesta uu hadda Miss World u qaaday ma guriguu ku dhex sameeyey? Goormuu qaaday? Goormuu qaaday? Goormuu studio aaday? Dee fiidiyowgii isagoo gabadha la jooga iyo heestii maan arkaaye. War heesta ma gurigaas ku dhex samaysay? Ka dhanaansata hadda ya Miss World hadda ma ka dhanaansatay? Innaa nacala aabbaha ku yaalla. Waa bilaa wax gabaati hadda bixiye male. Gabaati ma bixinin oo sooriye ma bixinin oo gabadhii Habar Gidir ugu qurux badnayd ee Miss World ahayd, Habar Gidir oo nacala aabiin ku yaal, wax gabadhiinii quruxda badneed ee lagu tilmaamayay Mrs World gabaati oo laga bixiyey male. Sidii cambe suuq yaallaa la iska dhuuqayaa gabadhiinii, sidii cambaha suuqa laga soo gatay baa Habar Gidiray gabadhiinii la dhuuqayaa. Dila, qabta Miss World, jawaan ku rida inaan qabta. Wallaahi bille, naag hadday kula dhalatay ceeb baa kula dhalatay. Way oo way buu yidhi, aan ooye albaabka iisoo xira. Marba hadday naag kula dhalatay ceeb baa kula dhalatay. Ilaahayo ku bixiye mooye, Sharma Boy oo kale cabtoy cabtoy dhale oo buufinta cabo adhiga wasaa kaa xamaalanaya. Cadow iyo nacabba waxaa kuu jebinaysa naagta adiga kula dhalatay baa kuu jebinaysa, wallaahi oo bilaahi. Teeda kale, ninkan la leeyahay caanka ee uu leeyahay waan isku dhacsannahay, iskuma dhacsana. Malyuun buu ka maseyrsan yahay Sharma Boy. Wallahi Malyuun naag bay ahayd, naag loo masayrayo oo loo waalanayo waa la waashay. Maalin dhawatan waxaa arkayay kii Habar Gidiree la dhihi jiray Azam, Azam baan arkayay oo gabadhii Ramla ahayd u waashay. Cunugaygaan rabaa inaan qaato, cunugaygaan rabaa inaan qaato, meel ma aadi kartid, safar ma aadi kartid. War raggii masayr bay bilaabeen. Rag ma masayraan, maxaa loo lahaa? Raggu ma masayraan, maxaa loo lahaa? Hadda halkan waxaan ka salaamayaa Malyuun, salaantaan iga gaadhsiiya. Malyuun hadday i daawanayso, walaashay Malyuun, sharaf baad leedahay, qarsoonow, ha soo jawaabin. Ninkii waa waashay. Maalinkaad ka dhaqaaqday lama lama inday buu bilaabay ilaa iyo hadda. Malyuunay, ha soo jawaabin, ninkii waa masayray, waa waashay, ha soo jawaabine, shibka dhe, danahaaga ka raaco. Sino wax lagu faana ma aha, tumasho wax lagu faana ma aha, wax la iska soo duuba ma aha. Shalay buu iska soo duuba, daraad buu soo duuba, mawadi talentigiisu masina talentiga bulshada uu ku hogaaminayo. Fannaan baa tahay, bulshadu waa inay kaa aragto wanaag, isu keenid, heese qurux badan, wadaninimo. Laakiin fannaankii ugu horreeyey oo raba in lagaga day niyo lambarkaan anima ay fahansiisaan. Hal qof ubaxa soo dirsado, update baa dhaafay, update baa dhaafay. Hal qof ubaxa soo diro, hal qof ubaxa soo diro. Ima maqlayaan miya? Lambarkan muxuu yahay? Yaan garanaya? Qof aan garanaya raba aniga, qof aan garanayo, qof isku kay qarxiyo ma raba aniga. Qof aniga isku kay qarxinaya ma rabo, qof aan garanaya rabaa. Ilaah faarku dhiigle mu ahaado, dhammaan faarku dhiigliyaasha waa aqaanaa.